Odhan jiray Ibnu Qayyim raxmatullahi calayh, qofku marka uu diintiisa ilaashanayo oo la odhan karo qofkaasi diintiisi waa ilaashaday, afar shay waa inuu ilaaliyaa buuri: alkhataraatu wallaxadaatu wallafadaatu waalkhutawaat. Lafadaadka waa inuu ilaaliya, macnaha carabkiisa waxa ka soo baxaya, carabkaaga waa inaad ilaaliso, halkan xakamaysaa oo wax walbaadan ku hadlin. Halka haddaad afkaaga aad ilaashato, waxa weeyaan diintaada waxbaa ku ilaasha. Meel shaydaanku kaa soo jibaaxo, yidhi, afartaa albaab hadduu iska xidho, shaydaanku meeluu ka soo jibaaxi lahaa waa weerar baa kugu soo maqan cadow ah. Haddii golgol jilci cadow markuu weerar soo qaadayo, meelaha cidda kaas ula dagaalamaya u jilicsan buu soo jibaaxaya, soo maaragta cadow. Marka afartaa qodob haddaad iska taagto buu yidhi, meeluu kaa soo goolo difaacagu waa adag. Hadalka carabkaaga ilaaliso, khataraat wixii qalbigaa ku soo dhacaya inaad ilaaliso, oo qalbiga waa meel iraadaad waxaa ku soo dhacaya intaas yara fadhida halkaa, intaasoo shay baa qalbigaa ku soo dhacaya. Qalbigaa marka qashinquba ka dhig, meel qashinquba oo qashinka lagu daadiyo, wixii ku soo dhacay, acuudu billahi min shaytaan, qalbigaa waad ka ilaalisa oo qalbigaa uu ka ilaashan yahay waa albaabka isaga qudhiisu shaydaanku kaa soo gelayo. Wuxuu yidhi allaxadaat waa daymooyinka, ishaada waa inaad ilaalisaa, oo ishaa haddaad ilaaliso dee waxay noqonaysaa zine iyo fawaaxish iyo meelo badan baa xidhmaysa, waa meesha lagaa soo gelayey. Daydaymada ee baaladaymad waa jaljalleecu, dhib badan keenaya. Tallaabooyinkaaga ilaasho, xaggaad u socotaa, xaggaad u tallaabsanaysaa, xaggaad u socotaa, ilaasho. Marka waxa weeyaan hawa nafs waa waxyaabaha khatarta ah oo sheekhani uu ka adkaaday. Uu leeyahay anugu waa cilmi dhaneego markuu leeyahay waxaan u fiirsay aayaddaasoo markaasaan waxaan nafta intaan dagaal iyo halgan ku qaaday baan ogolaysiiyey inay adoon Ilaahay noqoto oo hoggaansato.